Assalaamu calaykum. Laga bilaabo tan iyo markii nolosha aadamuhu ay noqotay mid aan ka maarmi karin ku xidhnaanshiyaha internetka, baahida loo qabaana ay aad u badatay, waxaa daris la noqotay xaalad werwer oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Werwarka intaas leegna waxaa keenay baqdin laga qabo weerarada aan kala go' lahayn ee kasoo burqanaya dadka loogu yeedho budhcadda internetka ee afka qalaadna lagu yidhaahdo hackers. Haddaba budhcaddu kuma koobno inay u dhacaan xogta kombuyuutarada guryaha lagu isticmaalo ee shakhsiyaadku leeyihiin, balse waxaa sidoo kale dhibanayaal u ah shirkadaha iyo ganacsatada ugu waaweyn caalamka, kuwaasi oo kala kulma khasaare baaxad leh hujuum kasta oo ku yimaada. Haddaba muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa shantii weerar ee ugu khatarta iyo khasaaraha badnaa dunida ee ay geystaan budhcadda internetku. Muuqaalkan dhexdiisa ayaynu kaga bogan doonaaye, soo dhow daawade. Dhacdada koowaad: wiilkii khalkhaliyey shabakadihii ugu tunka weynaa dunida. Horraantii sannadkii 2000, khubaradii dunida hormuudka uga ahayd arrimaha la xidhiidha kombuyuutarada waxa amakaagii lama filaan ku noqotay fal uu sameeyey wiil yar oo 15 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Michael, una dhashay dalka Canada, naanays ahaana loogu yeedhi jiray Aka Mafia Boy, ayaa isticmaalay farsamo cajiib ah isagoo adeegsanaya barnaamij lagu magacaabo Distributed Denial of Service Attack. Wiilka yar waxa uu hawada ka saaray badi shabakadihii ugu waaweynaa ee wakhtigaasi dunida hogaaminayey, isagoo seerfarada qaabilsan kaydinta xogaha kombuyuutarada u diray amarro badan oo isdaba joog ah. Amaradaasi oo ay la qabsan kari waayeen, khalkhalna ku abuuray seerfarada, ayaa sababay in gebi ahaanba hawada laga waayo shabakado ay ugu horrayso shabakadda Yahoo oo markaasi ahayd mareegta ugu weyn ee wax laga raadiyo guud ahaan dunida oo dhan. Kadib waxa kale oo uu jabsaday shabakadaha eBay, CNN, Amazon iyo Dell. Inkasta oo shirkadda Dell ay markii hore sheegtay in iyada wax khasaare ah ay kala kulmeen mashaqadaasi, haddana muddo kadib waxay shaaciyeen in ay jirtay xogo ay lahaayeen oo lagu jabsaday falkaasi. Khasaaraha ka dhashay falkaasi ayaa lagu qiyaasay inay gaadhaysay 1.2 milyan oo dollar, islamarkaana iftiimisay sida fudud ee lagu jabsan karo dhammaan xogta websaydyadaasi ku kaydsanayd. Falkani waxaa kale oo uu dhaliyey in siyaasiyiinta dunidu ka qaylido ammaanka mareegaha dunida. Wiilkaasi yar ee da'diisu aadka u yareed ee khasaaraha adduun ee intaas leeg sababay waxa uu ku dambeeyey inuu noqdo la taliyaha shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee qaabilsan dhinaca ammaanka iyo ilaalinta xogaha internetka. Dhacdada labaad: Sony PlayStation. Ilaa maantadan aynu joogno waxaa jira dad aan aaminsanayn in fayrasku dhex geli karo aaladaha PlayStationska. Waxaase tuhunkaasi meesha ka saaraya falkii lagu bartilmaameedsaday shirkadda Sony oo ah tan ugu caansan ee soo saarta barnaamijyada PlayStationka bishii Abriil sannadkii 2011-kii. Weerarkan ay budhcadda internetku u geysteen shirkadda Sony ayaa isla markiiba ka mid noqday weerarada ugu khatarta iyo khasaaraha badnaa ee ka dhaca mareegaha internetka. Waxaa la jabsaday 77 milyan oo qof akoonnada ay ku lahaayeen shabakadda Sony. Maamulka shirkaddan wuxuu markiiba shaaciyey in ay soo afjareen oo ay dib ula soo noqdeen daatadii laga xaday, balse waxay kolkii dambe shaaca ka qaadeen in hawshu ay ka culus tahay sidii ay moodayeen markii hore. Sistamkii PlayStationkuna muddo 3 toddobaad oo kale ayuu hawada ka sii maqnaa. Khasaarihii soo gaadhay shirkadda Sony waxaa lagu qiyaasay inuu dhammaa 171 milyan oo dollar. Dhacdada saddexaad: budhcadda internetka oo sannad iyo 6 bilood haystay sistem shirkadeed. Shirkadaha la isku yidhaahdo TJX Companies ayaa muddo 18 bilood ah budhcadda internetku ka haystay sistamkii ay ku shaqaynayeen, taasoo noqonaysay muddadii ugu dheereed ee taariikhda koox budhcad ahi iska maamushaan sistem shirkadeed. Bartamihii sannadkii 2005-tii ilaa bishii Disembar sannadkii 2007-dii waxay budhcadda internetku gacanta ku dhigeen xogta 45.7 milyan oo kaadh bangiyada kreditka iyo debit cardska loo yaqaano oo ah waxaa lagaga iibsaday sistamka bakhaarada shirkadaha TJX. Waxa iyagana xisaabahooda ku jiraan kuwa la xaday dhammaan dadkii kaadhka wax kaga iibsaday dukaanada Becks, Office Max, Barnes Noble iyo TK Maxx. Sidoo kale waxaa la jabsaday nambarada kaadharka, xogihii shakhsiyad ee kale oo ay ka mid yihiin liisamadii darawalnimada iyo nambar aqoonsiyeedkii qofka ee xafiiska arrimaha ee ammaanka. Shabakad wireless oo aan ammaankeedu adkayn ayaa loo aanaynayaa inay tahay meesha keliya ee loo soo maray afduubkan. TJX shirkadaha la isku yidhaahdo ayaa lagu xukumay inay bixiyaan magdhow iyo qalab ammaan oo wakhtiga la jaan qaadaya oo ay iibsadaan.
Lacagtii magdhowga ahayd ee laga qaadayna waxay noqotay 40.9 milyan oo dollar, lacagtaasi oo la siiyey bangiga kaadhka ee Visa ee dalka Maraykanka. Waxa kale oo laga shubay lacag dhan 130 milyan oo dollar oo la sheegay inay tahay dayactirka iyo sugidda ammaanka. Arrinta anfariirka ku noqotay khubaradii kombuyuutarska waxay ahayd dheerida muddada la haystay sistamka shirkadaha. Dhacdada afraad, mashaqadii siyaasadda salka ku haysay. Weerarada ka dhex dhaca mareegaha internetka ama samaynta fayraska waxyeelo aaladaha kombuyuutarada waxaa badanaa ujeeddada ka dambaysa tahay mid hanti ama magac raadin ah ama siyaasadii dabada ka riixayso. Ururkii budhcadnimada internetka ku caanbaxay ee lagu magacaabi jiray Hacktivist ayaa tusaale fiican u ah budhcadda ay siyaasaddu dabada ka riixayso. Ururkan oo aan aqoonsigooda kala cidina garanayn ayaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyeen xadhiggii loo geystay aasaasihii shirkadda WikiLeaks, Master Julian Assange. Dhammaan qoraaladii laga iibsaday WikiLeaks, khaas ahaan kuwii lacagaha lagu bixiyey internetka dhexdiisa iyadoo la adeegsanayo kaadh bangiyeedyada Mastercard, Visa, PayPal iyo kuwo kale oo xisaabahoodu internetka si toos ah ugu xidhan yihiin, ayaa la xanibay. Kooxdan aan wejiyadooda cidina aqoonsanayni waxay hawada ka saareen badi websaydyadii xawilaadda lacagaha internetka dhexdiisa mara, iyadoo weliba lagu jiro maalmaha ugu wax iibsiga badan sannadka ee mashquulka suuquna jiro. Boqolaal kun oo qof oo sita kaadhka bangiga ee wax lagu iibsado ayay u suurtageli weyday inay $1 kala bixi kari waayaan. Khasaarihii dhacdadan ka soo gaadhay shirkadda PayPal ayaa lagu qiimeeyaa inuu ahaa adduun lacageed 5.5 milyan oo dollar. Bishii koowaad ee sannadkii 2013-kii ayaa afar nin oo dhalasho ahaan haystay dhalashada Ingiriiska loo qabtay dhacdadaasi bangiyada ku dhacday in ay iyagu geysteen, kuwaasi oo kooda ugu da'da yaraa jiray 18 sano. Dhacdada shanaad, warkii geeridiisa ee gurigiisa laga baahiyey. Bal sawiro haddii TV, idaacad ama website aad adigu leedahay inta la qabsado laga baahiyo warka geeridaada. Arrintani waxay si dhab ah ugu dhacday Rupert Murdoch oo ah mulkiilaha jaraa'idka ugu afka dheer Ingiriiska ee The Sun bishii Julaay 19-keedii sannadkii 2011-kii. Kadib markii mid ka mid ah budhcadda internetku ay jabsadeen websaytekii jaraa'idka The Sun, waxa ay warkii koowaad ee ugu muhiimsanaa ka beddeleen ciwaanka, iyagoo ka dhigay "Meydka mulkiile caan ah oo warbaahineed oo la helay", iyagoo faahfaahintana ka dhigay in Murdoch oo meyd ah laga dhex helay beerta gurigiisa. Inkastoo farsamo yaqaanada The Sun ay meesha ka saareen warkii halista ahaa, haddana taasi ma noqon mid soo afjarta weerarkii ku socday, xatooyadiina halkeedii ayay ka sii socotay. Waxaa kale oo ka sii darnayd in marka aad riixdo linkiga sheekooyinkii kale ee ku qornaa websayte-ka, si toos ah uu kuu dhex geynayay barta Twitterka oo hadda loo yaqaano X oo ay lahaayeen budhcaddu. Muddo marka ay sheekadaasi sii socotay, markii dambe waxay hawada ka saareen dhammaan linkiskii wararka. Taasina waxay noqotay mushkilad kale oo la soo daristay jaraa'idka The Sun.